In adeerkay Firdhiye 6 bilood baan siinaya. 6daa bilood hadduu wax ku qabto oo dhaqdhaqaaqyo sameeyo siyaasiyadii, markaas waa waynu arki. Hadduu saan isaga fadhiyo oo labada kantarool intuu dhex fadhiyo Xasan sugona, dee duruuftaa baa odhanaysa in la kala yaaco. Dee anu ma jecli, kun baaqi maayo, kuna baaqi maayo. Dadku waa midaysana tolka inay kala yaacaan, laakiin duruuftaa keenay. Laakiin Firdhiye docna waan kasoo dhaweynayaa, docna skeptic baan ka ahay. Docna waan kasoo dhaweynayaa oo tallaabo fiican buu qaaday, docna waan ka shakisanaho. Labadii sana iyo barhkii baan ku bartay gacan culays iyo wax sakrasho iyo Xamaro si xad dhaafa, xadkii ka baxsan looga sugo xal. Marka waktigaa fasiri doona bisha 11aad soo maha, ilaa shanaad baynu eegaynaa. Hadduu iskala meeraysiga iyo hawlihii wado, ilama aha in cidina u fadhiyaysa maahe, heshiisyo gaara in la gelayo bay u badan tahay. Waaqicaba saa odhan doona dee. Laakiin hadduu isagu garto mas-uuliyaddiisa oo shaqeeyo oo dhiila la galo oo siyaasi noqdo, dee markaas waxaan isleeyahay laftiisa hoggaanka uu sii haysanayaa, tolkiina dee iyo maamulka loo dhiibayna dee meel buu geynaya. Taas waa mid. Tan ictiraafkaa ku timi horta, ictiraafkaas sheeku iska noq ahaa berii dambe oo waa qolyaha Somaliland lagu dacaydayaayo murqaan, sheeka murqaan baa dad badan u arkaan mogtahay. Laakiin xoogaa hadda waxaa yara muuqata momentum fiican bay Somaliland haysataa. Waa run, anugu weliba waan ogahay, warar gaaraan ogahay oo bishan 12aad dowlada qaar baa adigu waxay bixiyeen signal ah noocaas. Hadduuba dhaco, waxaynu kasoo qaadaynaa, anugu weli still skeptic baan ka sida anugu ahay taa Sheekh Firdhiye baan sheekada ictiraafkana skeptic u ahay, laakiin lafteeda dee uu dhaqdhaqaaq wuu jiraa. Yes, sida uu Firdhiye baa dhaqdhaqaaq u sameeyey. Hadduuba dhaco, waa ta aan weydiiyey dad badan oo tolkaya. Su-aashaasi waa su-aal taagan, hypothetical. Ka waran Somaliland ba waxaa ictiraafay Maraykan, Israa'iil, Imaaraat, Taiwan, iyadooba hadda ictiraafsan tahay, dowladahaasaa ictiraafay. Tolkaya maxay xalay? Waa su-aalaan dad weydiiyey. Waxay igu dhahdeen qaarkood, "Niyahow, xayeysiis ka da, waa kan sheekaas meesha taalo, waa inaad soo dhigataa." Marka laba qolay u kala qaybsamayaan haddayba dhacdo wey, waa hadday dhacdoba, haddii Maraykanka iyo Israa'iil iyo Imaaraad iyo haddayba ictiraafaanba, waxaynu kasoo qaadaynaa, kaba soo qaadin ictiraafin, tolkay laba ay u kala qaybsamayaan. Anu laakiin mid waa lagu baaqayaa, laakiin waa taxliilina. Taxliilku wuxuu tusayaa inay laba qaybsamayaan: qayb radical ah oo tidhahda sidii sayidka baynu diyaaradaha isku dhigaynaa Israa'iil iyo Maraykanka oo dhaa weliga iyo iskala dagaalamayna, iyo qayb waaqiciyi noqoto tidhahda aynu hadda wax la qaybsano Somaliland. Labadaas ay u qaybsamayaan tolkay. Anu qaybtee la jiraa? Anu hadda aan ba la jiraa in Somaliland dhil la galo now, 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 not in la sugaba maahaba. Now dastuurka la furo, 50-50 Warsangeli inoo keena annaga iyo Warsangeli
Cumarow, halkaa had aad marinayso kuma gaagixinaya haddaan wax kaa weydiiyey. Hadda markaynu eegno waaqaca Dhulbahante iyo deegaanadiisa iyo maamulka iyo ciidamada iyo calafka iyo hawsha isugu dubadhacsan, ma is leedahay hadday Somaliland wada hadlaan ama arrintaas ay noqotoba arrin laga wada hadli karo, Dhulbahanta wuxuu joogaa xilli Somaliland isagoo mug weyn uu iman karo oo waxa uu xaq u leeyahay iyo wuxuu mutaystayba uu ka qaadan karo?
Dee waa ii muuqataa anigu wataan ku talinayay laga yaabo tolkan inaan ku kala duwannahay, aad u kala duwan, iga duwan yihiin iyagu dee. Laakiin anigu wasaan u arko, waxaan u arkaa bargaining chip weyn baan u arkaa anigu SSC Khaatumo. Uma arko sustainable system, uma arko Dhulbahantaa meel gaara tagnaanayo dowlad sii ahaanaya. Waa safari wuu sii ahaan karaa, laakiin safarinka ku badanaya dadka, weliba reeraha xuduudaha jooga safarinkaa ku badan. Waan sheegaa maalin walba safarin badan baa dhacaya. Yes, laga yaabo xitaa dhul in la waayo, Ceerigaabo kalena Caynaba noqoto, way khatara, khatar wey. Dadku runta ma jecla, very dangerous wey. Laakiin oo malihii dee ta waa sheeko dheer gashishtay noqonaysa dad ugu noqdo Cumar oo dadka no, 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 adaa harti qaybiyey, adaa waxaas waa arrimaynu ka soo iga daa. Calaa ayi xaal, waxaan u socdaa arrinta ku saabsan ictiraafka. Hadday waan ka shakisanaan kula anugu sheeko murqaanay noqon kartaa, dhici karta hadda, laakiin waxay iga muuqataa inay ka duwan tahay oo Ciro uu miirqa badan ba iga muuqda. Dad maalin dhowdna wuxuu sheegay, dad gaarana u sheegay, publicna ka sheegay in dowlado jiraan, ma Imaaraad ba, ma Israa'iil ba, I don't know. Marka waxaanu ka digayaa mar labaad sidii Daraawiish in laysu dhigo dowlado caalamiya, super power, in Dhulbahanta super power baan la jihaada yidhaahdo oo dhul iyo dadba ku waayo baan ka digayaanu, waan ka digayaa. Haddii haddadaasaan aaminsanay Master Firdhiya iyo raggiisu siyaasiyiin ha noqdaan. Kow, waxaan aaminsanay, yes, hadda Somalilantan iyo howlahan waa very dangerous, imana muuqato waqti laga wada hadli karo, la isku biiro. Horta bal nabadda ha la qaato, maxaabiista la sii daayo.
Guarantee ha la helo in la isweerarin. Arrintaasaan hadda soo dhaweynaya ta muuqata. Taa hypotheticalka dhici karta waxaan u arkaa anigu inaan super power dambe lala dagaalamin. Annagoo la midnimo Soomaaliyaan difaacaynaa, Soomaalinimaanu difaacaynaa iyo sheekadaas looma baahna. Waa in dadka danahooda raacdaan. Ma difaacayno Soomaalinimaan Xamar laga difaacayn. Aadan Yabaal iyo Boondheere ninka midayn karila nama odhan karo Ceergaabo qayb iyo isku dila, Caynaba iyo Goor hays dila si qaranka Soomaaliya loo difaaco. Kama yeelayo anigu. Ninka ka yeelaya isagaa og. Tolkayn inana ka yeelin baan ugu baaqayaa. Soomaalinimo jirta oo loo dagaalamayo ima muuqato.
Haddii Cumarow, haddii lagu yidhaahdo oo why, ila waaba laga dadka qaar dee barnaamijka had iyo jeer isku rayi maaha. Haddii lagu yidhaahdo ninkaas aragti iyo qowmiyo dawliya buu ka doonayaa arrinta deegaanada aad sheegtay waa arrin maynare, tanaa mid caama hadduu ku yidhaha, maxaad ugu jawaabi lahay?
Teebaa caama markaa tee? Teebaa caama ow?
Dee arrimaha aad ka dhawaa in Ceerigaabo la isku dilo hadda halkaana maanta dhegeysanaya.
Ha ha, okay. Okay. De horta eeg, dowladnimada iyo qarannimada waxa ugu weyn lagu falayaa maxay tahay wey su-aasha la isweydiiyo. Waa in ummadda dhibteeda lagu yareeyo, safarika lagu yareeyo. Dowladnimadu waa inay service bixiso, nabad bixiso, biyo bixiso, caafimaad bixiso. Qofka dagaal kula dee keliya ku jirta anigu ma arko inuu dantaada wado. Waa qodob. Qodobka labaad waxa weeye arrinta ku saabsan qarannimada Soomaaliya, sovereigntygeeda iyo annaga nagama saara waajib gaar. Waajib gaara kama saara Harti Waqooyi, walaa Harti guud, walaa Isaaq, walaa Samaroon. Waa arrin guud oo Soomaali ka dhexaysa. Annaga waxaa nalaga rabaa oo aan kusoo koobaya weliba halkan waan yara ilaawiyey inaanu dadkan deriska nahay wada hadallo. Haddaanu wax isku darsan karno isku darsano, haddii kalena kala nabad gallo. Labaduba waa caadi agtayda. Anu waxaan jecelahay in dowladnimo la dhiso, la isku darsado, laga heshiiyo arrintaa. Somaliland waa meesha ugu dowladnimo dhow Soomaali, la islaaxiyo.